Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Wasiir, horta xildhibaanada xaqay u leeyihiin xafiisyada, xafiis kasta oo xukuumadda ay tegi karaan, maadaama ay matalaan deegaano, si ay u ogaadaan shaqada ka socota deegaanadooda. Marka arrintaas saasaan inaad maaragta u fahamto ayaa la rabaa. Haddaan hore u galo su-aalahayga, mudane wasiir, carruurta ku dhalata Xamar, kulli ana Muqdisho aan ka warhayaa, xildhibaan iga horreeyana wuu sheegay, laba cisbitaalaan baan weydiiyey carruurta ku dhalata maalinkii. Isku celcelin 20 carruura ku dhowaad ayaa maalin ku dhimata labada isbitaal. Marka Muqdisho inteeda kale la fiiriyo, waxay noqon karaan tiro aad u badan. Waxayna u dhintaan laba waxood: ilmuhu intooda badan waxay dhashaan iyagoo gaarin xilligii ay dhalan lahaayeen, iyo waxay kaloo u dhintaan infection. Wax daraasaad ah ma ka samayseen arrintaas, oo wasaaraddu ma leedahay qayb diiwaan gelisa cudurrada waddanka ka jira? Weli waa jeclaan lahaa inaad noo sheegtaan cudurrada halista ee hadda socda, si aan u ogaano iyo maaragtay qaab loo wajaho oo looga hortago ma jiri kartaa? Midda labaad, wasiir, waxaa noo sheegtay inay jiraan daawooyin aan tayo lahayn in la keeno waddanka. Haddiiba saa ula socotaan, maxaa diiday in laga hortago inkoo la kaashanaya hay'adaha amniga inaad ciddii daawooyinkaas aan tayada lahayn ama dhacsan keenaysa inaad qabataan? Maxaa idiin diiday? Midda saddexaad waxay tahay, isbitaallada hadda lala soo wareegay oo dowladdu ay la soo wareegtay, waan ka mahad celinaynaa, ma haystaan dhakhaatiir ku filan iyo kalkaaliyaal oo maaragtay isbitaallada hadda aad haysaan baahidoodu ma dhamaystiran tahay si kuwo kale markaas loola soo wareego? Hal su-aal ugu dambeysay, wasiir.
Haya, dhamaystir su-aashaada, dhamaystir, ha loo daayo, waa lagu fasaxaas, waa loo fasaxa. Su-aasha u dambaysa.
Okay, running costiga wasaaradda ma shaqayn karta inaan running costi haysanin. Inaad running costigiinii heshaan, ma adinkaan dalbanaynin oo farsamo xaggiina miya, mise wasaaradda maaliyadda ayaa ma rabin wasaaradda annaga muhiimka noo ahayd inay wixii ay ku shaqayn lahayd ay bixiso? Taasna waxaa rabnaa si fiican noogu faahfaahiso.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaanka xigo.
Mahadsanid, mudane guddoomiye. Xildhibaan Cabdul
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.